Xisaabiyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Professor Maxamed Cabdi Bade, oo uu heliyey agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, ayaa maanta tababar ku saabsan ogaanshaha xaqiiqooyinka shaqo ee dhabta ah ee dowladaha hoose ee dalka waxa uu ga furay magaalada Hargeysa mas-uuliyiin ka tirsan dowladaha hoose ee Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankaasi waxaa ka soo qayb gelayey oo qaadanayay aqoon iswadaarsigaasi xogayaasha dowladaha hoose iyo agaasima waaxiidyada dowladaha hoose ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankaasi waxaa ka hadlay madaxa hay'adda UNCDF ee Somaliland oo ka warramay ujeedooyinka kulankaasi iyo weliba qiimaha uu u leeyahay mas-uuliyiinta xagga maamulka iyo lacagta ee dowladaha hoose.
Waxa weeyaan marka qiimayntani way idin tartansiinaysaa idinka dhexdiina tiimamkiina degmooyinka ee toddobada ah ee degmo kasta ka yimiday. Waxa ay halkaa kala noqdaan waa maalinta qiimaynta madaxa bannaani ay timaado, nin waliba wuxuu halkaa kala tegey ee uu concentrationka uu ku siiyey muddadii uu halkaa joogay iyo wixii lagu tababarayay uu ka qaatay buu ugu sadgoynayaa ama ugu sadburin karaa degmadiisa.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdisamed Cumar Maal, oo sheegay ku dhaqanka iyo faa'iidada uu kulankaasi leeyahay, isagoo ka codsaday mas-uuliyiintu in sida uu yahay ay u qaataan oo ay ku shaqeeyaan.
Nuxurka kulankeena maanta, maaragtay, buuggan ama waxa manualka la yidhahdo soo diyaariyey in isku waci in inaan maaragtay isku wacyigelino ama isu sheegno keliya nidaamka isku bedelay waxa la odhan jiray habka qiimeynta degmooyinka oo local government performance assessment. Macnihiisu waa un guidelinekaasi sidii la isku wargelin lahaa, maaragtay, oo one day ah. Deetana tiimku marka uu yimaado, maaragtay, degmooyinka looga sii warhayn lahaa qaabka loo cusub uu isu bedelay, maaragtay, mashaariicda JPLG loogu qaybinay degmooyinka. Oo sidaa uu Aadan sheegay, imika waxay noqotay laba component oo keliya, laba meelood oo keliya la qiimeeyo.
Waxaa si rasmi ah kulankaasi u furay xisaabiyaha guud ee qaranka Maxamed Cabdi Bade oo ku dheeraaday inay xukuumadda Somaliland ka go'an tahay tayada iyo kor u qaadidda aqoonta shaqaalaha dowladaha hoose ee dalka, taasi oo lagu abaal marin doono degmo walba habka dhaqan ee ay u meel mariso una hagaajiso xagga maamulka, maaliyadda iyo xisaabaadkeeda, iyo weliba horumarinta hay'adaha ee JPLG ga loo yaqaano oo uu mudnaan weyn u leh buu yihi dowladaha hoose, taasi oo xukuumaddana ay ka go'an tahay inay kala qayb qaataan horumarka ay ka wadaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland JPLG gu.
Ujeeddada kalahay waxa weeye, qaabo badan baa isbedelay hadda sida PFM-ka loo wado. Waxaa PFM-ka maanta dhaweyto waa tii ay kala seexdeen wasiirka wasaaradda maaliyadda Marmar Samson Cabdi Aadan iyo World Banku in ay keenaan dhaqaalo badan oo ay soo marinayaan wasaaradda maaliyadda, kadibna laamii loogu talagalay inay ku shaqeeyaan ay halkaa wasaaradda maaliyaddu ay toos ugu bixinayso. Maanta markaa waxaa lagu talagalay waxa weeye waa laba manual, laakiin ujeeddada duuxaan baan doonayahay maanta hagaha laydiin qaybshay waa hagaa faa'iido badan idinka idin leh. Wixii lagu qiimeyn lahaa baa ku qoran. Waxaad isweydiinaysaa waxa meesha ku qoran weeye shaqaalahaaga iyo wax walbana waxay ku xidhan yihiin marba bahalkaas si aad u fahamto, si aad qiimeyn wanaagsan u hesho. Kaa kadib waxaa ku xigi doona isla manual kale oo xagga lacagaha, lacagihii awal loo bixi contractorku ama toos ku dhici jiray. Annaga waxay naga soo daba jirtaa waxa weeye waa 12% wasaaradda maaliyadda, laakiin laga bilaabo 2016 dhammaan lacagta USAID bixinayso waxay ku soo shubaysaa account uu ka furay Dahabshiil, oo halkii marba installment loo raadsan lahaa UNCDF, USADF waxay soo shubaysaa 6 bilood lacagtood. Annaguna 6 bilood lacagtood baanu ku shubanaa accountka, idinkuna 6 bilood lacagtood baad 5%-kii ku shubaysaa. Halkaa waxaa ka baxaya delaygii mashaariicda. 6-daa bilood markay dhamaataana markii haddana 6-dii bilood lagu shubaya. Mar haddii sidaa loo wada shubayo, mar walka labaad oo workshop dambe ku xigi doonana wuxuu noqonayaa habka loo isticmaalayo lacagta iyo channels ay marayso, taasoo markaa hadda aada u faraxsanahay idinka laftiida aad ku faraxsantihiin delaygii badnaa mashaariicda idinka dhici jiray ee marba qolo la raadin jiray inay meesha ka baxayso.